Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dalka Itoobiya oo markii ugu horreysay ka hadashay xaaladda bani-aadanimo ee ka jirta gobolka Tigree. "Raalli kama nihin waxa dhacaya, Abiy colaadda soo afjar," cod dheer ayay sidaasi ku tiri. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa, daawadayaal. Qaramada Midoobay oo sheegtay in shaqaale looga dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Tigree. Waan idiin soo gudbin doonaa wixii warara ee markaasi la xiriira arrimaha Qaramada Midoobay markaasi ay ka hadashay oo ah in markaasi shaqaale looga dilay gobolka Tigree. Dowladda Itoobiyana waxa ay war ka soo saartay dagaal ka soo cusboonaaday gobolada Canfarta iyo Amxaarada. Waan idiin soo gudbin doonaa xaalad adag oo ay wajahayso dowladda Itoobiya oo dagaalo markaasi ay ugu badan yihiin. Qodobadaasi aad bay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaa igu kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Xaaladda gobolka Tigree ee dalka Itoobiya ayaa weli ku jirta walaac iyo cabsi weyn oo dhanka bani-aadanimada ah, iyadoo kumanaan qof u qaxay dhulka miyiga ah iyo buuraleyda markaasi laga dayrinayo noloshooda, kuwaas oo aan haysanin wax gargaar ahi. Warbixin cusub oo saacadihii u dambeeyey ay soo saareen hay-adaha gargaarka bani-aadanimo ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca Itoobiya ay sii wadaan qabashada cusbitaal ku yaala magaalada Abiy Adi, iyaga oo markaasi ka hor istaagaya ilaa 500 oo qof in ay markaasi helaan adeegyada caafimaadka ee gobolka, islamarkaana nidaamka caafimaadka uu inta badan ku burburay oo ay sababeen bililiqo iyo rasaasta madaafiicda ee dagaalka markaasi dhowrka sannadood ka soconaya gobolkaasi. Qayladhaanta ka imaanaysa gobolka Tigree ayaa markaasi soo kordhaysa, halkaas oo qiyaastii 6 milyan oo qof ay ku nool yihiin, islamarkaana sida loo sheegayo dagaalka uu markaasi kulul yahay sidii uu ahaa bilowgii markii uu halkaa ka bilaabmay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo kuwa xulafada la-ah oo ay kasoo horjeedaan maleeshiyada taageerta hogaamiyaasha hadda markaasi baxsadka ah ee Tigree ee TPLF, oo muddo 30 sannadood ku dhow markaasi xukumayay Itoobiya oo ay ku hirgeliyeen nidaam federaal ahi. Haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Itoobiya ee lagu magacaabo Sahle-Work Zewde oo booqasho ku tagtay gobolka Tigree ayaa ka xishootay inay xaaladda ka jirta halkaasi ay ka been sheegto, waxayna iyadoo ka hadlaysa xaaladda gobolka tiri: "Baahidu waa mid aan markaasi ama aada u weyn, laakiin iskama dhigi karno in aanay arkin ama maqal waxa socda," ayay madaxweynaha Itoobiya sheegtay. Waxay sidaa ku dartay hadal ay soo saartay kadib markii ay booqatay caasimadda Tigre ee Makala. Waxa ay sheegtay in dib u dhacyo muhiim ah oo weli markaasi ku hadhay gaaritaanka dadka u baahan in ay jiraan, walow xukuumadda Itoobiya Talaadadii ay sheegtay in gargaarka bani-aadanimo uu gaaray qiyaastii 2.7 milyan oo qof oo ku nool gobolka Tigree, balse hay-adaha gargaarka noqon markaasi kuwa markhaati noqon kara in tiro intaas la eg la gaarsiiyey gargaar bani-aadanimo. Qaramada Midoobay ayaa ugu yeertay jawaabta hadda jirta ee gargaarka mid aada u liidata, inkasta oo xoogga markaasi horumar ah laga gaaray islamarkaana la sameeyey meelo cayiman. Warbixin ayaa waxay sheegaysaa in 80% aan dadka weli la gaarsiin karin gargaarka bani-aadanimo oo ay u baahan yihiin, sida ay sheegtay Laanqeyrta Cas ee Itoobiya horaantii bishan aynu ku guda jirno ee Sebtembar. Cabsida ayaa sii kordhaysa oo ah in dad badan ay macluul u dhinteen. Toddobaadyada soo socda ayaa go-aan markaasi laga gaarayaa in laga hortago macluusha, sidaa waxaa yidhi xafiiska arrimaha dibadda ee Jarmalka oo bayaan kooban ku sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay, kadib markii ay maqleen xisaabaadka booqashada wakiilka Midowga Yurub ee Itoobiya. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa waxa ay soo saartay Talaadadii, waxaana lagu sheegay xitaa meelaha markaasi la gaari karo baaritaan lagu sameeyey 227 carruur ah oo da-doodu ka yar tahay 5 sannadood ay muujisay nafaqo darro aada u sarreysa, inkasta oo aan la sheegin tirada kiisaska. Waxay sidoo kale markaasi sheegaysaa warbixinta in baaritaan in ka badan 3500 oo carruur ah laga helay 109 nafaqo xumo ba'an markaasi leh. Hay-adaha caafimaadka adduunka ayaa xaaladaasi ku sifeeyey mid muujinaysa marka uu qofku aada u caato noqdo Oo uu halis ugu jiro in uu dhinto qofka, waxaana arrintaani ay keeni kartaa in macluusha iyo dhibaatada ka jirta gobolka Tigree ay sii korodho. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dulqaadka caalamiga ah uu sii dhammaanayo xilli uu jiro khafiif markaasi u dhexeeya dowladda Itoobiya, iyada oo xukuumadda Abiy markaasi ay diidan tahay wadahadalka ay la leedahay dowlad deegaanka Tigree iyo gargaarka bani-aadanimo oo weli ku xaniban xadka gobolka Tigree ee dagaalku ka socdo. Xaalad adag oo bani-aadanimo ayaa laga soo sheegayaa gobolka Tigree oo xukuumadda Itoobiya ay sheegtay in ay qabsatay magaalooyin badan oo ka mid ah, balse sida ay sheegayaan saraakiisha Tigree, waxaa jira dagaal xun oo halkaa ka socda weli, iyadoo ay gabaabsi yihiin cunto iyo dawooyinka oo go-an, islamarkaana laga cabsi qabo gaajada sii kordhaysa ee gobolka Tigree ee la go'doomiyey. Janez Lenarčič oo ah markaasi guddoomiyaha Midowga Yurub ee maareynta qalalaasaha ayaa sheegtay Talaadadii aynu kasoo gudubnay mar ay booqdeen qaxooti Tigrey ah oo ka qaxay dagaalka, islamarkaana dhanka Suudaan xeryo looga sameeyey: "Ma jiri doono xal militari oo arrintan ku saabsan oo asal ahaana mid siyaasadeed. Marka waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta Itoobiya iyo inta kale ee ku lugta leh dadka kale oo dhan in ay joojiyaan dagaalka oo ay ka baxaan xanibaadda isgaarsiinta, islamarkaana ay u oggolaadaan hay-adaha gargaarka bani-aadanimo iyo shaqaalaha gargaarka ee bani-aadanimadu in ay shaqadooda markaasi ku qabtaan meelo kasta oo ay u baahan yihiin oo ay u safraan." Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dadka dhintay ee lagu dilay dagaalka Tigree, gaar ahaana Makalla, ay ku jiraan ugu yaraan shan shaqaale samafala, laakiin faahfaahinta lagama bixin qaabka loo dilay iyo kuwa ay yihiin. Sidoo kale, Qaramada Midoobay waxa ay leedahay in ka badan 100 shaqaalaha gargaarka ah ee ku sugnaa gobolka Tigree ayaa lagu soo waramayaa in aan weli markaasi la helin meel ay ku sugan yihiin. "Aad ayaan uga walaacsannahay warbixinada shaqaalaha gargaarka ee la dilay," afhayeenka bani-aadanimada ee Qaramada Midoobay Saviano Abreu ayaa yidhi sidaasi. "Waxaan haynaa boqolaal asxaab ah oo weli markaasi dhulka ku jira." Dhinaca kale, guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa dhammaadkii toddobaadkan waxa ay sheegeen in cusbitaalka ugu weyn ee magaalada Makalla ay ka dhammaadeen bacaha meydka, shaqaaluhuna ay joojiyeen adeegyadii kale si ay diiradda u saaraan dhaawacyada xaddhaafka ah ee la keenayo isbitaalka. Dagaalka socda ayaa sii adkaaday, xaaladdu ayaana sii weynaanaysa, iyadoo Qaramada Midoobay sheegtay in xukuumadda Itoobiya ogolaatay in gargaarka bani-aadanimada la gaarsiiyo deegaanka, balse ma jiro wax horumar ah oo laga sameeyey heshiiska markaasi gargaarka, iyadoo gaadiidka gargaarka laga xanibay gobolka Tigree tan iyo markii uu dagaal ku bilowday. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in markaasi iyada iyo dowladda Itoobiya ay kala saxiixeen heshiis ogolaanaya in gargaarka aan la xakamayn oo xal markaasi loo helo ugu yaraan qeyb ka mid ah gobolka Tigree oo hadda ay maamusho dowladda federaalka ee Itoobiya. Laakiin saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa saxafiyiinta ugu sheegay Talaadadii magaalada Geneva in aan arrintaasi weli noqon mid hirgashay, taasoo la micno ah in baahi weyn loo qabo cunno, dawooyin iyo sidoo kale agabyo kale oo ay weli markaasi sugayaan meelo ka baxsan xukuumadda gobolka Tigree. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Halkan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa ee nala joog, saaxib, si aysan kuu soogin wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Itoobiya. Haddii aad nagu cusub tahay oo markaa ay kuugu horreysayna daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka, u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaas soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sidaa ayuu nabadgelyo.